Xaalad abaareed oo aad u daran ayaa ka jirta qaar ka mida deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Deegaanadaas waxaa ka soo yeedhaya qayladhaan xooggan oo ay ku saabsan xaaladda abaareed ee halkaasi ka jirta. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay in laba qof ay u dhinteen xanuunno ka dhashay xaaladda abaareed ee ka jirta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labada qof ayaa ku dhintay deegaan hoostaga degmada Taleex ee gobolka Sool.
Waxaana soo gaaraya magaalooyinka qaar in ay jiraan qandho, shuban, laba qofna ay ku dhimatay tuulo u dhow Taleex.
Maalinimadii Khamiista ahayd, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa magacaabay guddi ka kooban golaha wasiirada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo u kurgelaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Sool, Sanaag iyo Togdheer, iyagoo oo saaka diray kormeerkii ugu horreeyey ee u kurgelaya xaaladdan aadka u daran ee abaaraha ku saabsan. Guddida abaaraha ayaa saaka diray kormeerkii ugu horreeyey ee u kuurgelaya xaaladda abaaraha ee ka taagan deegaanada Sool, Sanaag iyo Togdheer.